Qaar ka mid a ciidamada macawisleyda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ku matala labada gole ee baarlamaanka. Sidoo kale waxay baaq u direen odayaasha dhaqanka beelahooda iyo saraakiisha ciidan amaba ganacsatada beelahooda, waxayna dalbadeen in ciidankaas oo muddo 15 bilood ah ama hal sano iyo bar ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo inta u dhexaysa koonfurta Mudug iyo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud muddo dagaal ku jiraan, ay dalbanayaan in ciidamadaasi ay helaan taakuleen iyo tabarucaad uga timaada beelaha ay kasoo jeedaan, maadaama yihiin ciidamo macawisley ah oo u istaagay difaaca deegaankooda. Ciidankan waxay ka howlgalaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo degmadaasi hoos yimaada. Si gaar ah waxa ay sheegeen inay gaarayaan ilaa 500 oo askari. Ciidamadan waxay sheegeen in 250 ka mid ay joogaan gudaha degmada Xaradheere, halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin Xaradheere ilaa Faax inta u dhexaysa. Qaar kalena waxay joogaan ilaa Howdley, waxayna halkaasi dagaal uga jiraan muddo sanad iyo bar ah, iyagoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Inta u dhexaysa Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale Xaradheere iyo deegaano kale oo kasii xagaysa ayay joogaan ciidamadan. Waxay sheegeen inay si aad ugu baahan yihiin gaadiidka dagaalka oo aanay haysanin wax gaadiid ah oo isaga safraan iyo sidoo kale gaadiid ay u adeegsadaan dagaalka. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba waxay ka dagaalamayeen meelo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ay ciidanka ku sugan yihiin. Axmed Guure oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka macawisleyda ee deegaankaasi ku sugan, gaar ahaan ciidanka ka howlgalaya degmada Xaradheere ilaa Faax iyo sidoo kale ilaa deegaanka Howdley, ayaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay isaga iyo ciidamadiisaba gurmad ay ka helaan dadka deegaanka, gaar ahaan ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala oo ay qayb ka yihiin Senator Zamzam Daahir iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Fari.
Waxaan halkan u joognaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacno. Waxaan nahay xaqudirir. Halkan sidaad aragteen waxaa joogo ciidan horudhaca oo hadda aan abaabulnay muddo shan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, sanad iyo 5 bilood ay Xarardheere taagan yihiin. Dhiiggoodiiay hureen, xoolahoodiiy intay ka soo dhaqaaqeen ay difaaca taagan yihiin. Waxa ay u taagan yihiinna waa dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan. Sidaad og tihiin, waxaa ku baaqay dagaal madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay inaan la dagaalano kooxaha khawaarijta ah ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna inay burburiyaan u diyaarka ah. Laakiin wax walba adduunku waxaa la isdheeryahay garasho. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan waa 250 hadda ciidanka halkan taagan. 250 ciidan aan ka yarayna difaacyaday jiraan. Faax iyo inta ka dhexaydo Dalsan ama Dalxiis ilaa Hawdleyay difaac uga jiraan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, xoola Ilaaha idin siiyey. Dadkaanu waxay ulu go'an yihiin oo ay maanta u baahan yihiin oo ay idinka codsanayaan waa gaadiid aa ugu horreeya. Baahiyuhu waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu horreeyo gaadiid. Walaalayaalow, haddii haddi, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad gacmaha ka go'an tihiin oo jaabka iyo gacanta intuu dhexayda Shabaab joogana, waad noo sheegi kartiin oo waad cadday kartiin. Intaas kadib waxaan codsanaynaa in gaadiid lala soo gaaro beelweynta Mudulood, jaaliyadooda dal iyo dibad. Siyaasiyiin ma hayno, xildhibaanno ma hayno. Sida odayaasha qaar ay ka hadleen, dagaalaan galnay aan mar ahayn oon laba ahayn. Gaadiid iyo ciidan iyo walaalaa waxay nooga yimaadeen Wasil, kuwaa Ceeldheer jooga oo aan ognahay ciidanka baaxadda lahoo Ceeldheer jooga intuu la egyahay. Waxaan leenahay, haddaad gabdhaha naga dumaali rabteenna, garabkiina Allaha galo, aysan ahaynna waa waydin sugaynaa, waagaan idin sugaynaa. Intaas juhdiyaan ku bixinay. Anigu waxaan ka mid ahay, waxaan ka imid Xamar, halkaana waxaan u imid dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacno. Ciidankan meesha taagan dadka hogaamiyahan kow ka ahay ama laba ka ahay. Waxaan u taagannahana waxay tahay inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacno. Dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacano diyaar muu tihiin? Dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacano diyaar muu tihiin? Dhiiggiina inaad hurtiin diyaar muu tihiin? Waa mahadsan tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. 100% waa mahadsan tihiin. Waa difaacaynaa, waa u dhimanaynaa, waa u dhaawacmaynaa. Ciidda annagaa iska leh. Qofkii ka yimid dhallinyaro laga keenay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Baay iyo Bakool iyo Kaxagga iyo meel kale, inaan dalkeenna uga haybaysano.
Miyaad diyaar u tihiin inay Xaradheere nagu maamulaan? Miyaad diyaar u tihiin? Wabillahi tawfiiq. Hadalkii halkaasa kusoo gabagabaynaya.
In maanta marka ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaanno ay naga aamusaan oy ka soo jawaabi waayaan, waxay nala noqotay xoogaa yara in nala ku hilmaamay oonaan jirin, dadaan jirin, oon muuqan, oon magac lahaynaana. Maanta marka waxaan tusaynaa inaan dad nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka 500 oo askari inayan xambaari karin gaadiidka u joogaan u sheegaynaa.
Bismillaah, hadal sii badi maayo. Waxay la tahay horta akhyaarta hore u soo martay, sidaba adiga hore loogu bilaabay. Dadkaani waxa waaye waa Wacaysle, waa Wacaysle Waqooyi. Walaalaha kale oo adiga Mudulood haddaan ka soo qaado, Abgaas baan ka soo xejiyo, waxaan ka rabnaa gacansiin. Gacansiintaas waxay tahay xoola la weydii maayo, qorana la weydii maayo, laakiin waxa naga maqan waa gaadiid. Ciidankan aad arkaydeen waa nin iyo qoray, in kaloo kasii badan oo aag jirtana waa nin iyo qoray. Waxaan u baahannahay oo ujeeddadeenu ay tahay in aadna siidaan gaadiid. Haddii maantay aad damqasha idinku jirto meeshaanna hal sano iyo bar ah intaas ciidankaas diyaar meeshaas ku yahay. Hubka looma gedin, dawladana uma gedin, dad kalena uma gedin, xoolahooday ka gateen. Haddana waxay u baahan yihiin oo baahidoodu ay tahay waa gaadiid, waa gaadiid. Intaasaan ku simayaa, akhiyaaraa iga dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka halka gaadiid la'aan awgeed ilaan intaanoo dada aan waxaan laba gaari aan ku geynay. Haye, marka haddii au jiro Abgaal damqanayo, haddii au jiro Wacaysle damqanayo, waxaan rabnaa in wax naloo qabto. Hadda haddii aan wax naloo qabanayna, war niman yahow ka soo guura ha nala yidhaahdo.
Waxaan joognaa degmada Xaradheere, gobolka Mudug aan joognaa. Waxaan rabnaa in la caawiyo, in la taakuleeyo. Annaga waxaa waaye degmada Xaradheere aan joognaa, gobolka Mudug, beelaha waa isla oo waqooyaan nahay. Idagaa ilaa meesha la yidhaahdo Dalsan waxay kasoo waqooyaan halkaas usuu yimid. Ciidan annaga waan haysanaa, ciidan waa haysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo meeshaanaan joognaa Furuma inta hal 2 sano, hal sano iyo adiga bilooyinaan joognaa.
Waxaan baaq u dirayaa Mudulood, waxaan u dirayaa Abgaal, waxaan u dirayaa Wacaysle. Intaasay uu ku eg yahay. Hadda wixii ka hooseeyana waxa waaye waa isku jifa wey, waxba isma dhaanto. Insha Allah halkaasaan ku sinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidankan macawisleyda ah oo sanad iyo bar ka hor ka soo tegay qoysaskooda waxay hubkooda u qaateen inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer halkaasi ka talinayay, dhibaato xooglan u geysta dadka deegaanka. Waxay sheegeen in dadkoodii ay dileen, qaar ay xireen, xoolahoodiina ay dhaceen. Waana sababta ugu weyn ee dagaalka uga qayb galeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkaasi ku baaqay in la galo, ayagana waxay sheegeen inay waayeen garabkii iyo hiiladii uga baahnaayeen dadka deegaanka.